Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka kooban ee muuqaalbaahiyaha SBTV. Anigoo Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa idin akhrin doona intuu soconayo warkayaga. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland oo si adag kaga jawaabay warkii xalay ka soo yeeray isimada Puntland, dowladaha Maraykanka iyo UK oo u diiday dowladda federaalk Soomaaliya bixinta lacagaha doorashada, dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo ka wada hadlay la wareegista amniga dalka, khilaafka u dhexeeya guddiga doorashooyinka Somaliland oo sii xoogeystay xilli shalay la hakiyey qabsoomidda 16 kursi oo doorashadoodu lagu waday in toddobaadka soo socda Muqdisho ay ka bilaabato. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad saaxiib yaal ku daawan doontaan inta uu soconaya warkayaga ee u diyaar garoow ah iyagoo faahfaahsan. Dib isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobadii hordhaca warkayaga aad ku dheehateen. Maamulka Puntland ayaa si adag kaga jawaabay baaqii xalay ka soo yeray isimada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa jawaab ka bixiyey go'aankii xalay ka soo baxay isimada Puntland oo ay ku sheegeen inuu xal u yahay xiisadda ka dhalatay ciidamada BSF xilka qaadistii lagu sameeyey guddoonkooda. Saciid Deni ayaa si gaara uga soo horjeestay qodob ka mida go'aanka isimada Puntland oo ku baaqay in Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano uu qaato hubka iyo hantida ciidanka ee uu gacanta ku hayo. War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland ayaa u qornaa sidan: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay aada ugu mahadcelinaysaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, culimada, ganacsatada, nabadoonnada iyo haweenka, dadaalka ay ka muujiyeen sidii uu agaasimihii hore ee ciidanka ammaanka Puntland BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano uu si hufan oo nabada xilka ugu wareejin lahaa agaasimaha cusub Sareeye Guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr oo madaxweynaha Puntland uu u magacaabay agaasimaha hay-adda BSF 24-kii Nofembar ee sanadkan 2021-ka. Ciidanka BSF waxay ka mid yihiin lafdhabarta hay-adaha amniga Puntland, iyagoona qayb ka qaata sugidda amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda Maraykanka ayaana si gaara uga taageerta BSF dhinacyada tababarka iyo qalabka ciidanka. Ciidanka BSF iyo hantidooda oo leh hub, gaadiid, guryo iyo agab kaleba waa hanti dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay leeyihiin, ayna u soo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftood hurayaal ah, iyagoona difaacaya amnigii dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaasi darteed waa nasiib darro in qayb ka mid ah isimada Puntland ay maanta baraha bulshada ku faafiyaan qoraal dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegeen in hubka iyo hantida ciidamada amniga Puntland uu si gaara u qaato agaasimihii hore ee BSF, arrintaasi oo meelka dhac ku ah sharafta dowladnimada, khatarna gelinaysa amniga xasiloonida Puntland, dhiirigelinna u ah samaynta musuq maasuq iyo boobka hantida dowladda uga mas-uul tahay shacabka Puntland. Haddaba dowladda Puntland waxay faraysaa agaasimihii hore ee BSF Mudane Maxamuud Cismaan Diyaano inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ku wareejiyo dhammaan hantida hay-adda BSF, kuna wareejiyo ciidanka BSF iyo agaasimaha cusub. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay iyadoo dhowraysa dastuurka iyo sooyaalka dowladnimada Puntland ka go'an ilaalinta amniga, xasiloonnida iyo xaqiijinta dowladnimada iyo sareynta sharciga, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana loogu jawaabayey war-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay isimada Puntland oo ay ku xalinayeen xiisadda ka dhex taagan agaasimkii hore ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaano iyo sidoo kale xukuumadda Puntland. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladaha UK iyo Maraykanka ayaa gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ka diiday inay bixiyaan lacagaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye.
Danjirayaasha dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Colin Greenwelch iyo Kate Foster, ayaa waxay niyad jab ka muujiyeen in la gaari waayey qoondada haweenka ee 30% ah marka la eego doorashadii kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shir saxaafadeed wadajir ah oo ay qabteen labada danjire ee u fadhiya dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka Soomaaliya ayay ka digeen in muranka ka taagan doorashada uu sababi karo colaad ka dhacda gudaha dalka, taas oo aanay dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed ee jilicsan. Waxaan soo jeedinaynaa in wixii cabasho ah oo jira loo maro dhabo wadahadal ah iyo sidoo kale nabadgelyo. Waxay kaloo labada danjire sheegeen in maamulka Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta ay kulamo la yeeshaan ku wargeliyeen in laga fogaado colaad iyo rabshado ama wax walbo dhibaato keeni kara, danna aysan ugu jirin dowladnimada iyo horumarka siyaasadeed ee ka soconaya gudaha dalka. Labada danjire ayaa waxay caddeeyeen in ay iska diideen codsi maalgelinta doorashada oo kaga yimid dowladda Soomaaliya oo lagu dalbaday 2.7 milyan oo doolarka Mareykanka ah ilaa laga xaqiijiyo sida lacagtaasi loo isticmaalay iyo sidoo kale in lacagta diiwaangelinta musharaxiinta lagu shubo xisaabta mideysan ee bangiga dhexe, lana ogaado halka lagu bixinayo lacagtaasi. Waxaan caddeynay in aan lacag aanan ogaan karin halka ay ku baxayso aanan bixin karin. Mas'uuliyad ayaa naga saaran ka danjire ahaan in aan la soconno oo aan isha ku hayno waxa lagu bixinayo lacagta UK, waayo waa lacag ay bixiyeen dadka canshuur bixiyaasha ee Ingiriiska, ayay tiri Kate Foster oo ah danjiraha dalka UK. Sidoo kale Kate Foster waxay xustay inay maqleen wararka sheegaya in musuqmaasuqii ugu horreeyay nidaamka doorashada, ayna ka walaacsan yihiin habka aan daahfurnayn ee aan loo dhammayn ee saameynta ku yeelan kara hanaanka xulista xildhibaanada. Mar wax laga weydiiyey waxa laga yeeli doono xubnaha la tuhunsan yahay in ay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin ee laga yaabo in ay doorashada soo galaan, ayay labada danjire hoosta ka xariiqeen in daahfurnaanta doorashada iyo la socodka musharaxiinta iyo xaqiijinta dadka tartamaya ay muhiim tahay, ayna tahay mas'uuliyad saaran guddiga doorashooyinka in ay hubiyaan dadka kuraasta u tartamaya. Cabduqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.
Khilaafka guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sii xoogeystay kadib markii shalay guddoomiye Cabdi Xaashi uu hakiyey doorashada 16 kursi oo lagu waday in Muqdisho lagu qabto, sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdixafiid Nuur Maxamuud.
Waxaa soo ifbaxay khilaaf horleh oo ka dhex qarxay guddiyada doorashooyinka ee Somaliland kadib markii dhowaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu soo saaray warqadda uu ku dalbanayo in la joojiyo qabashada doorashada kuraasta 16-ka ah, kadib markii uu sheegay sababta loo hakinayo doorashada kuraastaasi inay tahay in aan la xulin odayaashii, islamarkaana aan la dhammaystirin qoondada haweenka. Arrintaasi ayaa waxaa soo dhoweeyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee soo dhoweeyey go'aanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa markii hore ka soo galay guddiga dhinaca Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxayna shaaca ka qaadeen inay aydsan yihiin go'aanka lagu hakiyey kuraastaasi si loo hubiyo habsami u socodkooda. Sidoo kale xubnahan ayaa soo jeediyey in guddiga doorashada uusan soo saarin jadwalka kuraastaasi, sidoo kalena la hakiyo diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ah. Waxaa kale ay soo jeediyeen xubnahan in marka hore la dhammeeyo khilaafka ka taagan guddiyada soo xulay ergada dooranaysa 16-ka kursi ee horey loo shaaciyey doorashadooda. Balse gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee Somaliland Cabdishakuur Dayib ayaa beeniyey inuu qayb ka yahay qoraal ay xalay faafiyeen garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyaga oo sheegay in afar xubnood oo Cabdishakuur uu ka mid yahay ay aqbaleen go'aanka uu Cabdi Xaashi soo saaray ah in la hakiyo doorashada 16-ka kursi.
War uu soo saaray gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Somaliland ee Sayid ayaa waxa uu ku yiri: "Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaan nasiib xumo u arkaa isqabsiga siyaasadeed ee ragaadinaya habsami u socodka doorashada, islamarkaana shakiga gelinaya geedi socodkii guddiga ee ku saabsanayd howlaha farsamo ee hanaanka doorashada, iyadoo la raacayo heshiisyadii iyo habraacyadii lagu heshiiyey in lagu maamulo fulinta doorashadan." Sidoo kale waxa uu soo jeediyey saddex qodob, isaga oo sheegay in jahawareerka siyaasadeed ee jira laga madax bannaaneeyo guddiga, islamarkaana aan lagu dhex milin howlaha siyaasiga ah si ay u fulin karaan howlahooda farsamo ee ku cad habraacyada lagu heshiiyey. Sidoo kale gudoomiye Xayar ayaa waxa uu sheegay in uusan shakhsiyan gudoomiye ku-xigeen ahaan qayb ka ahayn war ay soo saareen guddiga doorashooyinka xubno ka mid ah. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu yahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga, balse uusan ahayn gudoomiye ku-xigeen dad gaara. Waxa uu soo jeediyey in doorashada u socoto qaabka ku cad habraacyada iyo heshiisyadii la gaaray si maamulkeedu u noqdo mid leh jiho la fahmi karo. Ugu dambeyntii waxa uu soo jeediyey islamarkaana caddeeyey inuu howlaha loo igmaday ka go'an tahay inuu qabto si waafaqsan heshiisyada la gaaray, islamarkaana uusan qayb ka noqon doonin warqadda ka soo baxday xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ay ku taageereen garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdixafiid Nuur, SBTV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa Midowda Afrika kala hadashay la wareegidda amniga dalka, sida warkan mar kale uu ku qaadaa dhigayo Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye.
Senator Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, kaas oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka. Kulankan ayaa intiisa badan looga hadlay qorshihii ay dowladda Soomaaliya kula wareegi lahayd amniga dalka iyo qorshaha bixitaanka ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaa sidoo kale kulankan lagu soo hadal qaaday sidii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay u hogaamin lahaayeen howlgallada ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada, waa sida lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca. Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoog la gelisay tababaridda iyo tayeenta ciidamada qaranka, islamarkaana dowladdu ay ka go'an tahay xaqiijinta amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Kulankan ayaa daba socday kulamo Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya ay ka yeelanayeen xaaladda kala guur ee ciidamada AMISOM oo qorshaheedu muddo socday, islamarkaana ujeedka uu yahay in ciidamada xoogga dalka ay amniga dalka kala wareegaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Cabduqaadir Maxamed, SBTV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBTV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Tan intaa ku kulmi doona warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.